Weydiiyo kaydka qaranka sidee loo isticmaalaa? Ma markay aafa dhacdo ayuunbaad isticmaashaan? Se hadday dhiciba weydo maxaa laga yeelayaa? Sidoo kale saami ahaan mararka aad marayso gobollada amba wax dhacaan, waxa dhacdaa in meelo kala duwan ay caloosha ka soo baxdo. Sidaad u xulataan cidda aad wax siinaysaan?
Aad
Kaydka qaranka sidee loo isticmaalaa?
Aad baad mahadsan tahay. Runtii kaydka qaranka dee wixii aynu helo laba meelood bay sibilood bay inoo soo gashaa. Waxa weeye waa waxaynu iibsano oo qaranka budgetkiisa ku jira. Waxaanu marinaa processka saxda ah ee hay-adda qandaraasyada qaranka oo mar walba haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay bergaraysa oo tartan xalaal loo galo, shirkaddii heshaana markaa ay nagu soo wareejiso oonu kala wareegno. Taasi waa qodob. Iyo hay-adaha kale caalamiga oonu ka codsanno inay na caawiyaan, ama UN ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, Carabta, Islaamiga iyo dalalkaas oo dhan. Kuwaasina runtii waanu la qaybinaa, waa kala shaqeynaa. Qodobka ah sidee baad u xulataan kolka ay meel dhibaata ka dhacdo, ama abaar ha noqoto ama duufaan ha noqoto, waxaa la sameeyaa oo ugu horreeya in qiimeyn horta la sameeyo oo assessment ama wax areada ay wax ka dhaceen iyo dadka ay taabteen inteebay leeg tahay, dadkee baahidu inteebay leeg tahay. Marka hore assessment baa laga sameeya. Marka taa la ogaado, barasaabka gobolka, meeyarka iyo hay-adayada ayaa runtii iyo hay-adaha kale duuliga ah ee khuseyso ayaa dabeedna ka fadhiista. Dabeedna eriyooyinka ugu daran baa markaa la xushaa, tirooyinkana tiradii gobolka loogu talagalay baa markaa sidaa loogu qorsheeya, sidaasaana lagu gaadhsiiya. Marka waxaan filayaa intii aanu joognay annaga waa transparent. Waxa aanu bixinaa waxay ku baxaan laba system oo ah computerized, wixiina soo galay oo saxan. Sidoo kale waxaanu ku bixinaa habka ah documentation laga reebo cid kasta oo wixii lagu wareejiyey ama la bixiyey systemkeedii, iyadoo xukuumadda sare ilaa madaxweynuhuna ay ka warqabaan mar walba shaqada aanu qabanayna iyo hawsha aanu cidda aanu warbixin ka siinay. Yaa kale bas way.